Horn Cable TV.
Municipalaha. Midka damyaalaha ah, Bulletin Official uu kusoo bixi jiray, wuxuu kusoo bixi jiray, yacni naado iyo wax saasaa lagu iibsan jiray. Marka waa milkiyad rasmi ah oo mitriska laga iibiyo qofka. Marka taas hadda lama sameeyo, laakiin haddana hantidan faraha badan leh ee magaalada la gelinayo oo ay kuugu dambeyso Safari Apartments 2, ma la dhihi karaa milkiyad rasmiya? Ma ah, lama dhihi karo waa milkiyad rasmi ah, laakiin haddana waxaa laga yaabaa meelaha la maalgelinayo oo hantida faraha badan laga sameynayo, yacni inay municipal ay tahay. Marka municipalahaas ayaa wuxuu u baahan yahay marka mustaqbalka in loo helo, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdo damyaal ama milkiyad rasmiya in loo bedelo municipalaha. Marka taasaa ka mid ah waxyaabaha aan ka fikirayno sidii lagu dhaqan gelin lahaa. Marka arrimaha bulshada waxaa loo baahan yahay sidoo kale dhismooyinka waa lagu tartamayaa, yacni, laakiin dhammaan tartamada aad arkaysahay waxa waaye waa private. Marka public ayaa u maqan, marka public ayaa u maqan in publica, yacni public maxaa la yidhaahdaa? Public waxaa la yidhaahdaa waxa yacni la-aantood aan lalahayn oo aanan la-aantood noolaan karin, isla markaas aan wada leenahay. Waxaan wada leenahay waddooyinka oo kale ayaa ka mid ah tusaale ahaan, waxaa ka mid ah badda oo kale iyo yacni goobaha bulshada looga adeego sida wasaaradaha, yacni wakaaladaha, waxaasoo dhan horumarintoodii iyo hagaajintoodii ma haystaan dhiirigelin ku filan, ma haystaan. Waa rafanaa, waxaan qaban karna waa qabanaa, laakiin dadku waxaa ku programso way xoogga saaraan inay mataqaanaa xagga private sectorkii ay horumariyaan. Taasina waa muhiim lafteedu, yacni in qofku waddankiisii uu maalgashanayo ama yacni uu soo dumaayo maalgashiyo shisheeye oo shisheeye yacni ay maalgashanayaan, intaba waa muhiim. Marka waxaad arki karaysaa marka meel aada u qurux badan oo wanaagsan oo heer sare ah, laakiin yacni waddadii meeshaas lagu soo gaarayay ama agagaarkeedii aysan mataqaanaa kusoo jiidanayn. Isla markaas waddadaas lagu imaanayo ama meelahaas yacni bulshada ka dhexaysa waa qeyb ka mid ah bilicda ama horumarka, mataqaanaa dib u dhiska iyo bilicdii iyo maalgashigii qeyb ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan aan ka rabaa, waxaan rabaa inaan si gaar uga mahadceliyo walaalaha mataqaanaa Safari Apartments iyo IBS Bank, reer Cali Warsame, oo runtii tusaale cad u noqday ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhiiraday inay dalkooda ama magaaladooda ay maalgashadaan. Runtii waa alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Haddii aan beri ahaan jirnay kuwa yacni burburka hogaamiya oo mataqaanaa adduunka uga horeeya xagga burburinta dalkooda, xagga mataqaanaa yacni niyadilka ama qaxa, haddii aan ahaan jirnay kuwa wasaqda iyo yacni nidaam darrada iyo kiyoska iyo waxaas haddii aan hogaaminayni, inaan maanta yacni regionka aan ku naallo iyo adduunka regionka aan ku naallo aan nahay kuwa hadda ugu rajada roon xagga soo kabashada, ee adduunkana aan ka nahay the leading country ama waddanka ugu horeeya ee xagga dib u dhiska. Arrintaas waa arrin yacni xaqiiq ah, isla markaas yacni qof kasta oo Soomaali ahna sharaf u ah runtii. Haddii shalay aan burbur iyo baaba iyo mashaakil iyo qax iyo waxaas aan ku mashquulsanayn, hadda waxaan ku mashquulsannahay inaan dalkii dib u dhisano, inaan bilicdii lagu tartamo, in dhismooyinkii lagu tartamo, in apartmentska lagu tartamo, in nolol lagu tartamo ayaan hadda Uga horeynaa dalalka adduunka intooda kale. Marka taasi waa sharaf, mataqaanaa, Ilaahi subxaana wa tacaala hanuunkiisa iyo dadaal ay la yimaadeen bulshada Soomaaliyeed. Dadaal kasta oo bulshadu ay la timaadna waxaa keenay bisayl. Marka bisaylaa muuqda. Wadamadii shalay ku qosli jiray Soomaalida ama mataqaana ayaga isu adeegsan jiray ama isku diri jiray, yani maantay yani Soomaaliya u macalina ayaan dhihi karnaa, oo mataqaana ka raja roon oo ka moral fiican oo yani xagga isfahamka, isu soo dhawaanshaha iyo waxaas. Differences oo xagga siyaasadda ama kala aragti duwanaansha siyaasadda waa iska jiraan, laakiin haddana see wax u dhisanaa iyo wax saasa la isku hayaa, la dhisi maayo iyo mataqaanaa hub isu gurasho iyo kala qaci, mataqaanaa waa sheeko laga sheekeeyo oo beri jiri jirtay. Alxamdulilah. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Marka aan isku xirannahay ayaan gaari karnaa hiigsigeen, ayaan gaari karnaa inaan khayrkeen la tartanno.